Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Waxaa aad idinkaga mahad celinaa in asxaabteyda badankooda ay ila fahmeen ujeedka aan channelkan labaad u furtay iyo weliba ujeedka aan channelkayga hore ugu bedelay niche-ka ama waxyaabaha aan kusoo gudbin jiray. Dabcanna waxaa noo dhiman tallaabo kale, taasoo ah in barnaamijyada aan kusoo gudbiyey labada channelba aa isku si u daawataan. Macnaha daawadayga, sidaan kal hore kuu sheegay, ujeedkayguna waa inaan mar kale faa'iidno, marna aa idiinsoo gudbiyo waxyaaba idin maaweeliyo sida challengeska aad jeceshihiin. Iskuna daya in channelkayga weyn ee Xaasuub muuqaalada aan soo dhigo aa fiirsataan, welibana waa hubaa inaan wax badan ka faa'iidi doontiin. Sidoo kalena qaybta faallada muuqaalada aa idiin soo gudbiyo waa muhiim mar walba inaad fikradihiin igula wadaagtiin, oo waxaan diyaar u ah inaan dhegeysto. Daawadahayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sida iiga barateen challenge kal iyo laab ah oo weliba xiise iyo xamaasad gooni ah wato, kaasoo ku saabsan in gabartan aa ujeedid loo bandhigay in 30 maalin ee meel ku jirto ayna ku xirnaato, kadibna 30kaas maalin gacanta loogu xiri doono dad kala duwan oo ilaa iyo shan gaarayo. Ogow, shantaas qofood mar walba ayadaa dooran doonto oo qofkii doontay isku xiray, kadibna weela noolaane. Waxaana loo sheegaa in shantaas qofood maalmaha 30ka ah markay dhammaadaan loo bandhigi doono in lacagtan oo ah $250,000 ee kala qaybsadaan ama in gebi ahaan gabarta lacagta laga dhaco. Waxaana ku arki doontaan challengegan shakhsiyaad cajiib ah oo weliba khiyaano 100% keenay iyo kuwa daacadnimadooda xadka bax tahay. Isku day daawadayga ilaa iyo dhammaadka challengegan inay la gaarto si aa wax walba u fahanto. Aad iyo aadna challengegan waa huba inuu kuu qancin doono. Sidoo kale, weli haddaadan nagu soo biirin, isku day inaad nagu soo biirto, oo waxaan rabnaa inaan mustaqbalka dhow gaarno 100,000 oo subscribe YouTube-keygan labaad ee Xaasuub Plus. Okay daawadahayga, gabarta waxaa la lahaa saddexdan qofood aa ujeedid mid kamid a dooro oo shanta maalin ee soo socota asaga kula noolaan doono. Waa cunugan yarka jiimarka, ninkan kaleeto dhexda ku jiro iyo duuqdan. Waxayna dooraha daawadahayga ninkan dhexda ku jiro. Sidaan kolor kuu sheegane, waxaa loo raaciyey oo la dhahay: ogow, qofkan aad dooratay hadhowti waxaa la siin doonaa fursad ah inuu lacagta kaa dhaco ama inaad kala qaybsatiin. Wuxuu samayn doonana cid og ma lahan. Gabartanna 5 beri walba waa laga bedeli doonaa qofkii ay shantaas beri la nooleed. Sida aragna, labadoodaba waxaa la keenay meeshay ku noolaan lahaayeen shanta maalin ee soo aadan, oo Mr Beast kala tutusaa guriga ay degeen. Isbarashayna bilaabayaan oo labadoodaba waa iswareysahayaan, weliba si kaliya laab ah. Ogow daawadahayga, sharciga challengiga waa inayna xariiqintaas guduuda dhaafin, sidoo kaleetana aynay iska furin siliska gacantooda ku dhegan inta uu challengiga socdo. Oo sidaa aragna, labadoodaba waxaa laiskula xiray silsilad aad iyo aad u weyn, oo labadoodaba mar walba waa isla socon doonaan. Isla markiina gabartaa waxay ninka ku bilaabay fowdo, oo waxay rabtaa in shakhsiyadiisa iyo qaabkuu yahay ee barato, wayna iska foodayne. Hadda waxaa la joogaa maalin koowaad, labadoodana si kale ilaab u sheekaysanayaan, oo ninkaa wuxuu leeyahay anigaa cunto kari aqaan camal, isla markiina cunto kari soo bilaaba. Ila fiirina daawadayga meesha uu mar walba Mr Beast kala socon doono tartamayaasha, oo waa meeshaan aa ujeedeed. Waxaa la gaaraa maalmihii ku xigay. Daawadayga, gabarta waxay bilaabay inay qiimeyn ku bilowda ninka, sababtoo ah waxay rabtaa inay kala ogaato inuu qof daacada yahay oo la aamini karo ama inuu qof khiyaanoola yahay. Shakhsiyadiisana waxay ku sameynaya qiimeyn iyo inay comment ka bixiso, ayadoo weliba xitaa marmarka qaar gardareysanayso, mar kalena la fara ka ciyaaraya, marna la sheekaysanayso, ayadoo weliba xataa si kaftana ku dhehay adina ay dhici rabta camal ay u badan tahay, laakiin asiga wuxuu leeyahay iga filanin. Waxayna aad isugu dayay inay barato dabeecadihiisa, oo shanta maalin oo la nool yahay ninkan waxay rabtaa inay ku fahanto. Asaga laftigiisa qiimeynta geesuu ugu jiraa, oo gabartan wuxuu ka fekeraa inuu lacagta ka wada xado ama inay kala qaybsadaan. Haddii lacala ka mutaysato inuu ka xadana, wuu ka xadaa. Hadda daawadayga waxaa la gaaray maalin shanaad. Mr Beastna waa iskeensaa aragno. Gaarigaanuna wuxuu kasoo dejinaa saddex qofood kaleeto oo weliba shakhsiyaad gooni ah, qof walbana talent gooniya leh. Gabartoona wuxuu u bandhigaa in ninka la joogo uu iska bixi doono, saddexdan qofee cusubna mid kamida ee doorato, ayadana uula noolaan doono shanta maalin ee soo aadan, sidoo kalena fursad loo siin doono in lacagteeda uu ka xado ama ay kala qaybsadaan markay ciyaarta dhammaato. Saddexdan qofoodna waa lawyer iyo naag uur leh iyo gabartan kale aa ujeedid. Ogow daawadayga, tartamaha oo ah gabartan waxay dooranaya midan kaleeto, oo waxay leedahay tana laigu xiro, ayadana lagu xiraa. Sidaan ka aragnayna, gabartan cusub ee challengiga kusoo biirta waa gabar aad iyo aad u furfuran. Waxayna bilaabayaan shuqul naageed, oo labadoodaba si kal ilaabay isku fahmayeen, ayagoo xitaa spa ama massage samaysanayo. Laakiin gabartan challengiga ku jirto oo weliba Alison ah waxay rabtaa in gabartan kaleeta ay si fiican u barato, si hadday u noqoto qof lagu kalsoonaan karo ee hadhowta u doorato, lacagtana ay sidaas ku kala qaybsadaan. Ogow daawadahayga, qiimeynta ee gabartan ku haysa tan kaleeta ee cusub waa mid aad iyo aad ay ugu fiirsanayso, sababtoo.
Ah waxaa la rabaa inay ku kala ogaato inay khayaani doonto ama in la aamini karo, halka tan kaleeta ee cusubne ay tahay gabar fudfudud oo weliba aad iyo aad u furfuran. Xitaa mararka qaar waxay kula kaftamay inay lacagta ka xadi doonto, laakiin sida kale labadoodaba si kale ilaabay isku fahmayaan oo waa issheeka fahmayaan. Xitaa waxay iska wareysanayaan, haddii lacagta aan kala qaybsanno, adi maxaa ku sameynaya iyo adi maxaa ku sameynaya? Ilana fiiri, daawadeyga, Mr Beast meeshuu labada gabar ka fiirinaya iyo siday isugu faraxsan yihiin. Markaana daawadeyga waqtigooda markuu dhammaaday, waxaa haddana imaanaya gaariga waday dadka oo maalinta ahaa in maalinta 10aad laysku imaado. Daawadeyga markuu Mr Beast gudaha soo galay, labada gabar show yaray u qabanayaan, aadoon ugu farxaa. Kadibna wuxuu u sheegay Alison oo ah gabartan challenge-iga ku jirto in maanta uusan dad wadin, laakiin uu dad u geyn doono. Xariiqinta guduudka eedoonu ka tirtiraa, wuxuuna leeyahay, waa soo bixi kartaa, gaarigana soo kor. Gaarigan lagu qaadaa gabarta, daawadeyga, oo waxaa la geenayaa meeshan oo ah store, taasoo weliba uu ka socday challenge kaleeto uu Mr Beast uu u sameynayay tartamayaashan aa ujeedid oo ragga ah meeshana taagan. Kadibna gabarta Alison aheeda waxaa laleeyahay, haye, raggan meesha ku jira challenge ku jiraan oo weliba challenge-gaas ka madax banaan kaaga, waxaana la rabaa in mid kamid a aad doorato. Ogowne meeshaana kula noolaan doontahay, uma laaba doonto gurigaaga. Daawadeyga gabarta markay cabaar fikirtay, ninkan odagaahee dooranaya oo weliba daacadda u eg, isagana gacanta lagula xiraa. Daawadahayga labadoodana waxay bilaabayaan inay isbartaan, si fiican inay isku fahmayaan labadoodaba, inkastoo ninka uu aad iyo aad u afgaaban yahay, ayadana mar walba ay la hadlayso. Sidaan ka aragnana ninkan waa nin aad iyo aad u degan oo weliba hadal badnayn. Maalmihii xigay oo idinla gabarta waxay uga faa'iidaysanaya aalamiito iyo inay si qaasa u wareysato ninka oo weliba ay weydiiso xataa arrimo familigiis ku saabsan, wuxuuna uga jawaabaa sida ugu daacadsan. Mar walbana waxay waqti la qaadanaya oo ay la sheekaysanaya asxaabta kaleeto. Ogow daawadahayga, Mr Beast markaan waa tegiyo oo laba challenge oo hal muuqaal ku kulminooya. Waqtiga gabarta oo 5 maalin ahna markuu dhammaado, wuu imaana isagoo weliba la yaaban in gabartan ay meesha isaga almiiteyna iskana faraxsan tahay. Wuxuuna weydiinaa in labadoodaba si fiican isku fahmeen. Ayadana waxay leedahay ninkan daacadnimadiisa waa 100% camal. Markii la gaaro maalinta 15aad oo ah maalinta ballanta, waxaa la keenaa, daawadayga, saddex tartamo kale oo cusub. Mid kamid aan la rabaa inay doorato gabarta, waana saddexdan qof oo ujeedin oo weliba cabsi cabsida ah. Gabartana cabaar ee fakartay, waxay dooranaya ninkan dhexe ee koofida wato, gacantan lagula xiraa, daawadayga, sida caadiga ahayd. Shanta maalin ee soo socotana asagaa la noolaan doono, waana labadoodaba oo waxaa loo celinaa gurigooda hore. Intayna guriga gelinne, diyaarad aad iyo aad u weyna waxaa lagu soo dul tuuraa guriga ay geli rabeen. Gurigana dhammaantiis wuu burburaa. Daawadayga Mr Beast wuxuu dhahaa, haddaaya anagoo war wadnaan waxaan ku hoosgelshay in guriga aan kaa burburinayo, adigana waxaa dhahday iga burburi, sidaas darteed guriga waa kaa burburiyey. Shanta maalin ee soo socotana waxaa ku dhex noolaa doontiin diyaaradda. Gabartana aaday u yaabe. Labadooda oo isku xiranna waxay usoo dhaqaaqayaan diyaaraddii oo waxay ka raadsanayaan shanta maalin ee soo socotay iyo meelihii ku noolaa lahaayeen. Dantaan ku kalifay ogo daawadahayga, labadoodana meelay jajafanayaan oo waxay isku diyaarinayaan in 5 maalin ay ku noolaadaan diyaaradan jajabtay dhexdeeda, wayna ka helayaan sida filashada aheyd. Mr Beastna, daawadayga, maalinta xigto uu imaana si xaalkooda oo ogaado. Cabaaron ku camirana, wuxuuna dhahay, haye, waa isxalliseen camal, isagoo weliba u keenaya alaab ay cuncunaan iyo waxyaabo kaleeto. Labadoodana si kale laabay u kaftamayaan, waa gabartii iyo wiilkii. Sida caadigeedna gabarta waxay bilaabay ninka inay si qaas u wareysato oo waxay ka wareysanaya arrimaha qoyskiisa iyo waxyaabahaas. Gabarta, ogow daawadayga, qof walba waxay si qaas ugu wareysanaysaa si kale ilaaba, waxaana sababa haddii lacalla qofkan uu haysto arrimo family iyo wax lamid ah in lacagtaas 250,000 uu dhammaan ka xadi karo haddii asaga ay doorato, laakiin way ka fiirsanaysaa oo qof walba wax iska weydiinaya su-aalo arrinta. Laakiin wareerka ah waxay tahay in qof walba ay leedahay lacagtaas waa noo kala qaybin doonaa oo ma ku xadi doono iyo aaminne. Ninkanna sida kuwa hore leh camal waayo, oo weliba wuxuu tusaa calaamado ah inuusan qiyaami doonin oo lacagtana kala qaybin doono haddii lacalla isaga ee doorato. Daawadahayga, waqtiga wuxuu socdani waxaa la gaaraa maalinta 20aad, meeshanaana gaariga asaga ah iskeenaa. Kadibna markii Alison oo gabarta ah banaanka loo soo baxsho, waxaa loo soo bixinaa haddana oo la tusaa saddex qof kaleeto. Cabaarina fakari oo waxay dooranaya mid kamida oo ah gabartan basketballka aad iyo aad ugu fiican. Labadoodan laysku xiraa, waxaana loo raacinaa in meeshaan laga rari doono, ayna shanta maalin ay soo socoto ku qaadan doonaan goob kaleeto oo weliba ay joogaan laba tartame oo challenge kaloo ka madax banaan midkan ku jiro, oo welibana la rabo inay la noolaadaan labadaas tartame. Waana ninkan iyo naagtan uu Mr Beast challenge kula galay in miisaankooda ay dhimaan ayna ku guuleystaan lacaga xadka baxa ama half milyan lacag ku dhow. Tartamayaasha martida ahna si kale ilaabay usoo dhaweynayaan oo weliba xataa waxay kusoo dhaweynayaan aalmiite iyo waxyaabo kaleeto. Kadibna maadaama gabarta lasoo doortay ee basketball aada ugu fiican tahay, Alison oo ah gabarta hore challenge ugu jirtay waxay baray basketball iyo qaabka loo dheelo, weliba xataa si kale ilaaba ilo dheelay. Ogowne midaan basketballka dheesho waa gabar aad iyo aad u furfuran oo weliba war badan. Alison islamarkii baarisi ku bilaabay ama inay wareysato gabartaana, waxayba ogaahay inay homeless ahaa jirtay, ayna ku xeeran yihiin duruufo aad iyo.
Aad u fara badan. Ayadoo xaaladeeda saas tahayna, waxay ugu sheekeynay inaysan qiyaami doonin, lacagtana ee kala qaybin doonta dii lacalla ee doorato. Labada gabarna waqtigooda ugu badan waxay ku bixinayaan inay iska baashaalaan oo weliba basketball ama sports kaleet ay ciyaaraan. Ogowna daawadeyga, waxaa dhacay in labada gabarba ay si qaasa ula kulmaan dadka meesha ku jiray oo ah ninkii iyo naagta weliba challenge-ga u socday, waxayna ka kala qaadahayaan ama ka dhageysahayaan talooyinka ugu fiican oo weliba la siin karo. Gabartanna waxaa lagu dhahaa ha qiyaamin Alison lacalla haddii ku doorato, oo lacagta 250,000 kuna kala qaybsada, halka Alisonna la dhahayo isdeji, maadaama shan qofood la raba inaad mid kamida keliya ka doorato, qofkaasna uu kugu noqon karo qofku qiyaama ama qof lacagta kala qaybina. Waxa keliyana ku heli karto waa inaad deganaan ku doorato qofkaas. Ayadana talada way qaadani. Daawadihii waqtiga wuxuu isgurana, waxaa la gaaraa maalinta 25aad. Kadibna waa loo imaha Alison oo ah gabarta challenge-ga ku jirto, waana lawadaa. Waxaana la geenaa daawadahayga qolkan a ujeedeed. Sidaa aragna, waxaa meeshan taagan shanta qofood oo ay lasoo noolaatay qof walboo kamida 5 maalin. Welibana ayaga dhan waxay gacanta ugu xiran yihiin Alison. Mr Beastna wuxuu dhahaa waxaa haysataa Alison 5 maalin oo waxaa la rabaa inaad ku kala doorato dadkan a ujeedeed. Badhankan guduudka ahaa taaban doontaa, waxayna ka dhignaan doontaa inaad markaas aa u baahan tahay inaad qof tartanka ka saarto. Ogowni, qofka ugu horreeya aad tartanka ka bixiso wuxuu qaadan doonaa 10,000, qofka labaadaa bixisa 20,000 uu qaadan doonaa, isagoo weliba lacagtaas tartanka kala bixi doono. Qofka saddexaadaa bixisa 30,000, qofka afraad 40,000, ilaa qofka u dambeeya oo ah kan shanaad, kaasoo noqon doono qofka lacagta kaaxadi doono ama kula qaybsan doono. Isla markiina badhanka guduudka dhagsiine, taasoo ka dhigan inay isla hadda rabto inay qof bixiso. Daawadahayga, waxaana loo raacinaa gabarta in shanta tartamaba ee jawaabta laga rabo oo ah inay lacagta kaaxadayaan ama inay kala qaybsanayaan ay dhiibteen mar horo. Micnaha qof walboo kamida shantooda keligiisa qor lagu soo xiray, oo welibana waxaa lalahay kala dooro gabarta lacagta makaxade mise waa kala qaybsiisiin lacalla adi hadday ku doorato. Jawaabta qof walbana waa lahayaa, oo keliya waxaa lagu tusaa markaa go'aansato sidaa u kala bixine. Qofka koowaadaa bixi, qofka labaadaa bixi, ilaa qofka u dambeeyo aa rabta in lacagta aa kala qaybsataan, welibana aas leedahay qofkaas kuma qiyaabin oo lacagta uu kala qeybiye. Daawadahayga, Alison waxaa lasoo dhigaa $10,000 oo waxaa laleeyahay haye, qof waxaa la rabaa inaad siliska gacantaada ka jarto oo welibana aa fasaxdo. Xoogaa oo la hadlayana, waxay go'aansanaya in ninkan koofida wato oo welibana lasoo noolaaday 5 maalin ay tartanka ka bixiso, ayadoo weliba si kaliya laaba uga shakisay. Mar allaale markii siliskiisa jartane, waxaana la tusaa jawaabta uu baxshay oo ah inuu lacagta gabarta kaxada ama inuu kala qaybina. Daawadahayga, gabarta wuu xaday ninkan, taasoo ka dhigan haddii lacalla asaga ee dooran lahayd in lacagta gebi ahaan ay gabarta weyn lahayd, 250,000-na oo asaga qaadan lahaay. Laakiin gabarta shakigeeda muxumo oo qofka koowaad ay ka dhigtay challenge-gana saasay ugu saartay 10,000-kiisa iyo asagana albaabka iskala degeen. Waxaa dhaca daawadahayga in Mr Beast uu ka tagay tartamayaasha, gabartana la dhahayo waqti qaata oo weliba tartamayaasha aada uga fakar qofka xiga aa bixine. Ninkan odagahina waqti badan la qaadanay, ayadoo weliba si gooni u sheekaysanayaan, oo wuxuu leeyahay waxaa jeceshaa sameey, haddaa rabto qofku dambeeya iga dhig, haddaa rabto hadda i bixi, saa jeceshaa sameey, ani challenge kalaan ku jiraa, isagaan hore isaga sii wadanaa. Maalinta 27aadna gabarta badhanka guduudkay taabee, taasoo ka dhigan in maanta ay rabto qof inay bixiso. Lacagta ay ku bixi lahayd qofkaas oo ah $20,000na waa la keenaa, oo waxaa leeyahay qabso bahalkan ee waxaa goysaa silis, welibana uu ku xiran yahay qofka aa ka shakisan tahay in lacag uu kaa xaday ama aa aada uga shakisan tahay. Daawadiga gabartaanay ka shakinaya, waxayna goynay siliskeeda. Sida caadigeedna jawaabta nala tusaa daawadahayga, oo gabartan lacagta way ka xaday midaan kaleeto, ayadoo weliba taabatay badhanka xaditaanka. Alisonna waxayba leedahay waa kaa filanaya camal oo shakigayga ma xumeen. Ogow daawadahayga, gabartan waxay iska bixisay ilaa hadda laba qofood oo qayaanoolayaal waaweyn ah, isagana dhigay daacad, laakiin lacagteeda dhici rabay. Isla maalinta daawadahayga, ayadoo meesha la taagan yahay, Alison badhankay taabee, taasoo ka dhigan in qof kale ay u dhaarsan tahay, rabtana inay challenge ka saarto. Kadibna Mr Beast xoogaa waqti gelina oo dadku halhal u wareysanaa, waxaana dhici in lacagta $30,000 la keenayo, taasoo ka dhigan in qofka saddexaad la bixin doono. Gabartan Alisonana waxay bilaabay inay saddexdan qofay haray ay qiimeyso. Kadibna ayadoo ka xunay, waxay si lama filaan u bixinay ninka odayga ahay oo weliba daacadda ahay, una sheegay in weligeed uu lacagteeda dhici doonin, ayna kala qaybsan doonaan. Ogaawna daawadiga, markii loo soo bandhigay in gabarta lacagteeda uu xada ama uu kala qaybina, wuxuu doortay badhanka kala qaybinta, taasoo ah jawaabta ay rabtay Alison. Markii la tusana waxay leedahay 100% waa ka filinaya ninkan camal inuu lacagta kala qaybina uuna ixadi doonin, saasuuna 30,000 ku qaadaa, albaabkoona ka dega. Hadda daawadiga waxaa haray labadan tartame, ayagana waqtigay qaadanayaan, oo maalinta xigta Alison badhanka guduudkii taabee, taasoo ka dhigan in maanta go-aanka u dambeeyey ee gaarayso. Mr Beast markuu imaadane, lacagta 40,000-ka meesha la keenaa, oo waxaa leeyahay Alison labadan qof mid kamida bixi, ayadoo weliba falanqeyn ay bixinaya, oo weliba ay dhihi labadan qofood u maleymaa inay qiyaamayaan, laakiin waxaa qasab ah mid kamid a aan reebo, midka kaleetana.
Aan baxsho. Waxayna go'aansay, daawadahayga, maadaama labadan qofood ay ku kalsoon tahay in mid kamida ay bixiso, ninkaanayna go'aansay inay tartanka ka saarto. Markay silsiladiisa jartane, Mr Beast hal mar wuxuu dhahaa jawaabtaana la tuso oo ninkan horay u baxshay. Daawadahayga, ka waran ninkan haddii uu qiyaamo gabarta uuna lacagta ka xadi rabay? Taasoo kadis ku noqotay Alison, oo waxay leedahay adiga daacadan kuu malaynaya camal, laakiin way ka badbaaday. Saasuuna 40,000 ku qaadaa oo albaabku ka dega. Hadda, daawadayga, waxaa soo haray halkan gabar oo welibana la ogeyn jawaabta ay bixisay, in Alison ay xaday ama inay lacagta kala qaybisay. Mr Beast wuxuu dhahaa gabarta Alison daahan gadaasheena codka haddii aan qaado, haddii gabarta ay meesha joogto iyo lacagta, ogow lacagta waa kala qaybsateen, laakiin haddii aysan joogin waxay ka dhigan tahay in gabarta ay ku qayaantay, 250,000-na ayada ay ku tagtay, adna wax la-aan ah meesha ka tegi doonto siday ballanta ahayd. Daawadahayga, daaha marka la qaadayne, nasiib wanaag gabarta way kala qaybisay lacagta, Alisonna way kusoo booday oo labadooda habay issiinayaan. Sidaasna Alison way ku guulaysatay oo waxay dooratay qofkii saxda ahayd oo welibana lacagta kala qeybiyey. Inkastoo uu jiray hal qof kaleeto lacagta kala qeybiyey, laakiin gabartan kal ilaaba uga fiirsatay, waana gabar furfuran oo welibana daacad ah. Labadoodana sidaasay waxay ku noqdeen guulaystayaal oo waxay heleen min $125,000. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-iga maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd? Sidoo kalena waxaan ku weydiinaya hal su-aal oo ah: haddii lacalla adiga oo lagu dhihi lahaa gabarta qiyaan ama lacagta kala qaybi, midkee samayn laheyd? Aniga Xaasuub ahaan jawaabteeda haddaad sugaysiin, lacagta waa kala qaybsan lahayn aniga iyo gabarta. Dhanka kalena waxaa isku daydayn sida caadiga noo ahayd in challenge-iga aad share garaysiin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan, anagana aan dhowaan u gaarno 100,000 oo subscribe YouTube-keygan labaad ee Xaasuub Plus. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgelyo.